Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka galab oo idinkaga imaanaya TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka galab ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Hawaii ayaa soo bandhigay heshiis sharciyeen dhuleed ay la galeen ganacsato Soomaaliyeed. Waxgaradka Mudulood oo ku baaqay in laga baxo colaadaha kasoo cusboonaaday Shabeellaha Dhexe. Bangiga Bulshada Development Bank iyo shirkadaha kala ah ICS iyo RCC Group ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqeyn ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu warka galab hawada ka baxayo. Anigoo Ilhaan Mustafna waan idinla socodsiinayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad daawateen oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanaynaa, ayuu yiri, qoyska iyo ehelada dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ku geeriyooday dalka Kenya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisa, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marxuum Cabdiraxmaan Cumar Jubba ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaalka weyn ee Aga Khan ee Nairobi, waxaana la xaqiijiyay in xanuunkii hayay uu ugu dambeyn xalay u geeriyooday xildhibaanka. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Hawaii ayaa soo bandhigay heshiis sharciyeen dhuleed ay la galeen ganacsato Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa ka waramaya.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Hawaii ee Bariisamatan, ayaa soo bandhigay heshiis sharciyeen dhuleed ah ay la galeen ganacsato Soomaaliyeed si loo deegaameeyo dhulkaas. Heshiiskan sharciyeenta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee odayaasha beesha, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Odayaasha ayaana caddeeyey in dadka baraha bulshada ka hadlaya aysan mas-uuliyad ka saarneyn dhulka Hawaii. Ugu horeyn waxaa gogasha furay Nabadoon Xasan Xuubey Cali.
Meesha aan joogno waxaa lagu magacaabaa Haabaay Garabcad. Waxaan maanta gogol u dhignay beelweynta Mataan Cabdulle, annagoo rabno inaan martiqaadka maanta aan u samaynay ku dambaqno heshiis aan la galnay shirkad in dhulkan ay noo soo sharciyeysa aan kula heshiinay. Waxaa ayaanahan dadka ku batay dhulkii Haabaay waa la gatay, dad kooban oo shakhsiyaad ahaana gatay. Warkaas ayaan waxaan rabnaa inuu maanta meesha ka baxo. Dhulka ku yaalla Haabaay oo hadda aan taagannahay, Bariise Mantaan Haabaay, deegaanka Bariise Mantaan Haabaay waaye meesha aan taagannahay. Haabaay ayaa lagu magacaabaa, waa deexda Haabaay. Deexda Haabaay maadaama dhulka aan ku heshiinay in dukumiinti loo sameeyo oo milkiyadda hadda lagu leeyahay wixii ka dambeeya dukumiinti ay ahaato, ayaa waxaa dadka inta badan dadka loo sheegay in dhulka la gadanaayo. Dhulkaa lama gedi karo. Waxaa dhulkaa nabadoon ka ah toddoba nabadoon iyo nabadoonkoodii maanta meeshaan ku dhan beelweynta Saddex Mataan Cabdulle oo ayaguna warkayna adeerka ah. Haddana waxaa adeerka ah Bariise Mantaan oo deggan Bashaqle iyo Caliyaale. Dhammaan waxaan isla qaadanay dhulkaas in dukumiinti lagu lahaado.
Nabadoonka guud ee beeshaas Xuseen Cali Nuur ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Meeshaan joogno waa Haabaay Garabcad.
Waxaan ahay aniga Bariise Haabaay nimanka la yidhaaha nabadoonkoodii. Dhulkii dadka dhulka waa jeclaaday, dhulkii qaaliyow noqday. Waqooyi waxaa naga saaray niman la yidhaaho Duuliye Maaxay. Duuliye Maaxay dhulkoodii waa sharciyeysteen. Koonfur waxaa naga saaray niman la yidhaaho Diinla Haabay, iyukana waa sharciyeysteen. Unukana waa isu nimid. Waxaa la yidhi dhulka heemihii laguma hay karo, cawo madoobaa la abiraha aasa la kala boobaa ee ha la sharciyeeyo, isagoo sharciya oo noo sharciya oo dukumiinti leh, saas aan ku wadaagnaa ku qaybsanno. Aniga alxamdulilaahi rabbialcaalamiinahe.
Qaar ka mid ah toddobada nabadoon ee beeshaas ayaa iyaguna sheegay inay ku qanacsan yihiin heshiiskan.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Dhagaweyne, Shagxiyo loo yaqaano. Waxaan joognaa maanta deexda la yidhaahdo Haabaay. Aan isku afgarannay, waana lagu heshiiyey, waana lagu faataxaystay Ilaahay idankiis. Aniga waxaan nabadoon ka ahay cid la yidhaahdo Xasan Yabarow. Heshiiskaas waa qaateen.
Aniga waxaa la yidhaahaa Nuur Maxamed Muude, beelaha oo Haabaay toddobada oday ah halka ahay. Maxamed Dhiblaaba hagaamiyaa dhulkayna inaan sharciyaysanno ee ilaa idinkiisa unukoo nabada sharciyayskaas ku dhammaysanno nooguna yaallo aan isku afgarannay.
Anigoo leeyahay Hiraaba Maxaa Samow nin la yidhaaho ee ka nabadoon ahay niman la yidhaaho Cali Muuse Gardhaale. Waxaan isugu nimid xafladdan lagu dhigay Haabaay in dhulkayn Haabaay noola sharciyeeyo, maragna nooga yahay Mataan Cabdulle, saddex Mataan Cabdulle oo wada jirta.
Anoo magacayga Caddaan Jamcaale Ibraahin yahay, waxaan codsanaynaa Haabaay inaysan beec ahaynin ee noola naqshaday haayo, waa isku raacsannahay. Bilaahi towfiiq.
Aniga nabadoonka waxaan ahay Cabdixdhow, anaga ka aan warkaas idin soo jeediyo haa. Dhulkayna waa noola cabiro haya, waa noola naqshadayo haa.
Waxaa muude ah berkaan galbana ka e nabadoon oo Haabay joogo. Warka ay walaalahay iga horreeye yidhaheen hal ka bedelan iima reed yaallo, aan isku waafaqnay, saasaan warka ku dhamaystay.
Nabadoon Cali Cismaan, Siid Cali iyo Cabdulaahi Dheere iyo Xildhibaan Samow Makaraan ayaa soo xiray madasha kulanka, iyagoona si cad u sheegay inay goobjoog ka yihiin heshiiskaasi.
Haabaay walaalahayn Bariise Mataanaa naloo aan noo yeeray, waxayna noogu yeereen walax dhallaho ayaga lahaayeen inay suubsadaan una suubsadaan sifa sharciya. Bariisana Caliyaale iyo Haabaay iyo Bashaqlow deggan yahay waa isla joogaan. Unuku waa la dhalannoo walaalahoodaan nahay. Nimankii Mataan Cabdulla saddex waa cidda u yareedaan nahay, markaatiyaan nahay. Waxaa la yidhi hilibka cusbo leh iyo howsho markaati leh sooma xumaadaan inay sharciyaysahayaan.
Maantay waxaana wacay walaalahayna Bariise Mantaan oo saddex tubood isaga yimid, Ceel Bashaqle iyo Ceel Habay iyo Calyaalo. Bariise saddexdaas tubood degan yahay. Xaalkayna dhulkaana Ilaahayna makanshay. Toddoba sumadoodaan nahay, toddoba dugaalaan nahay. Duqaynana Xuseen Cali Nuur waaye. Ilmaha oo ka dhasheenna ninka dhib qaba ha noo yimaado. Dhulkana kor iyo baryaa looga yimid, dukumentiyaa ku yeelahaynaa, idinkana ogaadaha. Waxaa una ka xalli weynana waa idiin keenaynayna dhehen. Ununa inaa waxay xalli waayaan xallinana diyaaraa u nahay.
Aniga Samow Cali Makaraanaa la yidhaahaa, xildhibaan golaha deegaanka degmada Warsheekh laga soo doortay ahay, meesha laga doortana inta waay. Waxaan rabnaa marka dadka xoogaa barabagaanka qaladaadka ah samaynaayo oo weliba dad waaweyn oo mas'uuliyiina oo qaarkood hatee ka soo fushay dhulka Haabaay Garabcad dan guud waaye ka soo fushay. Waxaan leenahay Haabaay dan guud ma aha. Haabaay waxaa iska leh Bariise Haabaayaa iska leh, aayihiisana inuu ka tashadana asagaa awoodo. Wuxuu leeyahay odayaal dhaqanuu leeyahay, odayaasha dhaqan guddoomiyey leeyihiin, shiiqa culumaa'udiinay leeyihiin, shiiqay leeyihiin.
Waxaa meeshaan isugu yimid toddobadii dugaal iyo duqoodii iyo adeeradii Haabay, Bashaqle iyo Calyaalo, Iyo Duulye Mataan iyo Diile Mataan, wakiil Duqowdoori. Waxa waayey meeshaan maanta buuq ma jiro, khilaaf ma jiro, xoog ma jiro, xaraash ma jiro. Haabay xaraash ma ahan, Haabay xaraash ma ahan, taas waa laysku raacsan yahay. Haabay xaraash ma ahan, waa laysku raacsan yahay. Waxa waayey meeshaan dadka waxaa la yidhi sheekhii loo mas'alo xumeeyo waa sheeko xumeeyaa la yidhi. Masalada xumee beryahan socotay xaraash maaha, ka baxyo. Haabaay waa abka ab, dhulkan waa lagu noolaahaa, meel kaloo loo guuro ma jirto. Ma bar isma barakiciyo hayno. Meeshaan waxa waayey waa la deegaameeyahaa, qof la arkaba dhulkii maadaama dukumiinti laga dhigay.
Waxgaradka Mudulood ayaa ku baaqay in laga baxo colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ayna sheegeen nabadoonada in ay u midoobaan xal u helidda colaadaha ka soo cusboonaaday Shabeellaha Dhexe.
Dadka dhintay idoo intaan ka dhowdahay ka hor aan haddii aan la idmaan la qaba karay akhyaarta lamada beelood oo dagaalamaysa ay ka dhalatay inay fadhiga ka kacaan oy hadlaan oy Abgaalay ka dhasheen ku celdhaansadaan oy Mudulooday ka dhasheen ku celdhaansadaan laga rabaa. Taariikhda aan hadda ka hor labadan beelood dagaal ka horo hadda kaliya ma ahayn. Anigoo odayaal Abgaal Ismaan ka dhasho odakeynada hor socda iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe aan ku baxnay muddo 27 cishaahan dhex fadhinay. Dhiiggi waxay isku lahaayeen iyo dhaqaba waxay isu geysteen, cafullaha maa salafeen, waa iska cafiyeen. Heshiisaa loo kala saxiixay in ninkii nin dilo la dilo, ninkii tub gala oo tuuga la qabto, ninkii xoolo dadow dhacana mooradiis laga mago. Nabadoonnada lamada qabiilaana saxiixay, odayaashii Abgaal odakeenaadkaa saxiixay, anigaa saxiixay, maamulka gobolkaa saxiixay. Meesha ay ka furatay heshiiskaas iyo haddii iyo ficil ay lamada qabiil mid ka mid ay tallaab qaadeen loo waayey, cid fulis loo waayey, iyo haddii Alla idmo haddii ay xawaysna ay qola ay furtay lamada qolo qola ka mid ay furtay, waa loo soo imaahaa, waana soo baxaynaa, waana la fadhiisahaa, waana la xisaabtamaa. Cid looga kacayo Ilaahay abuurtana ma jirto.
Wixii dhaawacanna Allaha caafiyo, wixii dhintana janno Allaha geeyo. Waa maradaynoo gaarka gubaysoon guntannaha waaye. Waxaanse rabaa Hirshabeelley faradhowrka dhaaf, faradhowraa taqaan dadka gobolaad qanjaruufashow haysaa, qanjaruufadka dhaaf.
Amba siyaasiyiinta amba dowladda hadhowdhowlaadaan leenahay. Haddii Alla idmo intaas uga gudbo, wax daawey mayso qof la soo qarjuuftay ee la yidhaha wax daawey, wax daawey mayso. Ratiga maxay ku buumarkaatigiisaa badan. Waxaa wax daawey kara dad isla socda, duubabkooda hor joogaan, dhaqanka daba joogo, Ilaah idan kale laysku calool yahay, laysku calool fayow yahay, aa wax daawey kara. Waxaan leeyahay nin iyo labo maxa daawey karaan, hadday tagaan meeshana wax ka tiri maayaan. Waxaan leeyahay Muduloodka kale oon dagaalka ku jirin na waxaa la rabaa inay istaagaan oyna qaaqa midabka oy istaagaan oy xoog iyo xoolo iyo xaajo bixiyaan la rabaa.
Bangiga Bulsho Development Bank iyo shirkadaha kala ah ICS iyo RCC Group ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqeyn ah. Wariyaheena Maryan Ladane ayaa ka waramaysa.
Bangiga cusub ee Bulsho Bank Development ayaa maanta heshiis wada shaqeyneed waxa ay kala saxiixdeen shirkadaha kale ah ICS iyo RCC Group. Shirkadahan oo ah kuwo caalami ah ayaa waxay bangiga Bulsho Development kala shaqeyn doonaan horumarinta habka tiknoolajiyadda casriga ah iyo la jaanqaadka dunida, iyo sidoo kale maalgelinta mashaariicda kala duwan ee Bulsho Development Bank. Munaasabadan ballaaran ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda bangiyada Soomaaliyeed, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka heshiiskan madaxa Bulsho Bank Cabdiqani Macalin Cali.
Waddankan fursado badan ayuu leeyahay. Bangigana wuxuu diyaar u yahay inuu qeybtiisa ka qaato kobaca dhaqaalaha, horumarinta bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha. Si taa loo helana, fursad waxaa u ah in uu raadiyo yacni dadka maalqabeenka ah ee ganacsatada ee fursadadoonka ah in lagu qanciyo inay dalkeena maalgashadaan, kambaniyadeyna maalgalaan. Farxaday noo tahay In maanta shaqo dheer oo lasoo qabtay kadib aan saxiixayno heshiiska is wada shaqayneed oo hore loogu sii soconayo. Maalmo dambe oo aan munaasabado intaan ka ballaaran isugu imaan doono ayaa jiri doona oo daahfurka bangiga. Maanta waxay noogu kooban tahay oo kaliya munaasabadan inaad markhaati ka noqotaan yacni diyaargarowga iyo mustaqbalka hiigsiga Bulsha Development Bank uu doonayo inuu dalkan qayb uga noqdo hanaankiisa kobaca dhaqaalaha.
Dhanka kale, waxaa iyagana bogaadiyey heshiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay Bulsho Bank Development madaxa ururada bangiyada Soomaaliyeed Yaasiin Cibaar iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Aadan.
Aad iyo aad ay farxad ugu noogu tahay inaan ka soo qayb galno. Waxaanan is leenahay meeshii laga rabay ganacsatada ay ka soo baxeen. Ganacsatadu hadday meelaha kale maalgashadeen, inay ku qanciyaan ummadda kale ee aanu asxaabta nahay inay nala maalgashadaan waddankeena. Waxaan is leenahay aada iyo aad ay farxad noogu.
Bulsho Development Bank iyo hay-adaha kala shaqeyn doono, insha Allahu tacaala, systemka uu ku shaqeyn doono iyo waxyaabaha uu soo kordhi doono. Sida khudbadihii ugu horreeyay aada looga dhawaajiyey, waxaa la soo kordhi doono waxa waaye, insha Allahu tacaala, tiknolojiyad cusub iyo in waddanka iyo adduunka meesha u socdaba lala sii jaan qaado.
Xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadan oo ka mid ahaa Xildhibaan Xaadoole iyo Senator Maxamed Cali Yuusuf oo iyagana kelmado kookooban ka jeediyey goobta ayaa bogaadiyey.
Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay annagu haddaanu nahay baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa tillaabooyinka aan ka filayna mar walbaba ganacsatada Soomaaliyeed inay dalka gudihiisa ay howlahan oo dhan kale ka bilowdo.
Farxad ay aada noo gelinaysaa in bangaal casriya iyo dhaqaalaha iyo wax walba dhul laga dhiso waddanka. Aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan runtii soo dhaweynayaa bangigan runtii casriga ah oo runtii maanta munaasabaddan qiimaha badan noogu yeeray, Bulsho Development Bank, oo runtii sida aan maqalnay, dhegaysanay, akhrinay ah bangi casri ah. Baahida bangiyada loo qabo runtii aad ay u badan tahay. Markuu yahay bangi oo casri ah oo digital banki ahna, waxaan u malaynayaa inay tahay wixii loogu baahi badnaa xilliga maanta aan joogno.
Aadaan ugu riyaaqay inaan goobjoog u ahaado Bulsho Development Bank. Sida aad ka warhaysaan, dalkeenna wuxuu ku jiraa marxalad oo dib u kabasho ah. Xaalado badanaa lasoo hormaray. Inta meesha fadhiso goobjoogay ka ahaayeen dalka meeshuu ka yimid iyo meeshuu hadda marayo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee Bangiga Horumarinta Bulsho Bank, Cabdul Maxamed.
Maantay waxaan idinkugu yeernay inaan idinla qaadano farxaddayada koowaad ee ah inaan heshiiskii koowaad la saxiix aan la saxiixnay, aadna markhaati ka noqoteen, shirkadda fulin doonta mashruuca digital banking bangiga oo uu madax ka yahay ninkan dhinacayga taagan oo la yidhaahdo Waacil Malkaawi, oo ah shirkad ku takhasustay diyaarinta iyo hirgelinta mashruucyada core banking systemka digitalka ah. Systemkaasna uu noqon doono system complete Islamic banking ah oo Islamic mujuladiisa wada dhan yihiin, fursadna u siin doona bulshada Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan inay akoonada ay ka furan karaan, sida hadda caalamka kusoo baratay oo digital banking ah. Waxaa kaloo heshiiska maantay memorandum of understanding ceremonygan meeshan aad ku aragteen waa madaxa shirkadda labada shirkadood isku tegay ee Rawaad Capital Commercials iyo Zhongrong China, laisku yidhaahdo RCC Group.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeerayaa warkii galab aad kala socoteen TV-ga Dalsan.